Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad markaasi ka daawanaysaan. Waa furitaanka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad 2024, kaa oo ay soo agaasimeen guddiga kubadda cagta gobolka Banaadir oo kaashanaya guddiga farsamada xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya. Waana sanadkii 81aad ee markaa la qabanayo tartanka kubadda cagta degmooyinka. Waa la baastay xulka kubadda cagta ee difaacanaya koobkan ee markaasi Gubadley ayaa waxay markaasi fooda darayaan. Kulankan waa kii koobaad ee markaasi furitaanka dhigooda markaasi Heliwa, isla markaana lagu qabto dhanka jiraniyada. Waa kan mar kale kubadda, waa la saaray Heliwa, afkore markaas Gubadley, maya, golaya ka bidixuu geeye Maslax. Mar kale kubadda markaa la soo qaaday, waa kan Heliwa, weerar afka 18-ka, shoot banaanka, halis, halisay ahayd, halisay ahayd ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaasi degmada Heliwa. Waa kan weerar, weerar markan ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaa, maya, taa kaloo dhigay, waa gooyey inuu dhiibo kubadda, waa xarakeeyey 22-kii, baas fiican uu dhigay tiru, haye, inuu kubadda saaro 18-ka ku jira, maya, maya, si daciif, daciif, waa laga qaatay, bannaankaa laga dhigay. Gubadley kubadday isu baaseen, dhaqaaq fiican Gubadley, dadka markaa midiga ka dhaqaaqayeen, kubadda waa la saaray, waa la qaaday si fiican tiru inuu baaso xidigan, waa control 18-kii, waa gooyey Cabdirasaaq, maxaa ku samey? Shoot banaanka, banaanka, mar kale saaxiibkiisa qabsaday banaan, mar kale waa tira, waa ku jirtaa ugu dambayntii, waa ku jirtaa ugu dambayntii, maya, calankiyaa taagan, misbiyajo, calankiyaa taagan. Garsoorahana waxa uu markaa tilmaamay in sheekada markaa ay tahay garab dhaaf, garab dhaaf uu tilmaamay garsoore Cabdullaahi. Waxaana marka ay tahay in kubadda markaa la dhigo dilinta lixaad ee xulka kubadda cagta ee degmada Heliwa, goolayaana soo ciyaar gelin doona. Waxaa la tilmaamay in garab dhaaf ay ahayd ama offside ugu dambayntii iyo sida marka ay ku timid fursaddii la abuuray. Waa taa reer markaa Gubadley waa sameeyeen, waa la kontroolay, diishaa lama siin. Cabdisaaq waa xarakeeyey, waa shuday, goolayaha dhexay soo birtay kusoo dhacday, waxaan mooday banaanka, laakiin dhigaana qabsaday, way u tagtay, laakiin markaasaa garab dhaaf la dhigay, markaasaa garab dhaaf la dhigay. Ogow, hay, weerar kale waa kan, weerar kale waa kan, tru afka 18-ka waa ku jirtaa, gool! Mar kale garab dhaafaa la tilmaamaya, mar kale garab dhaaf ayaa la tilmaamay. Kubaddaasi ogow halista ahayd. Hal daqiiqa gudaheed laba gool garab dhaaf ayay dhaliyeen xulka kubadda cagta degmada markaasi Gubadley. Difaacayaashu way dhaarsiin xaqiiqdii. Waa kan kubadda, eeg, laba ciyaartoy lala dhaafay, haye, waa lagu xarakeeyey, waana Lambarote, waa xarakeeyey Lambarote, pass through fiican uu dhigay, waa ku jira igaarkii, waa garab dhaaf xidiga, sababta kubadda ma taaban, halisay runtii ahayd. Otte waa xarakeeyey xaqiiqdii. Yaasiin Heliwa kubaddaa waa saareen, cirkay markaa taalla, madax testo dhulka, golayaa ugu dambayntii, golayaa markaa haysta. Difaacayaasha iyo degmada Hiliwa ayaa markaa dagaalami doona. Madax kubadda dhulka ku dhacay, madax kale lagu celiya, halis ahayd, 18-kii tala ila waa jilay, baya, mar kale golayaha afka 18-ka gudihiisuu ku jiray, si fiican kubadda u dharbaaxay, laakiin ma noqonin golayaha marka ay dhaafto. Iljoka finito, waa dhammaatay ciyaartii gruupka ee kulinkii koobaad tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad. Difaacyaasha Gubadley waxay barbadhac markaa la galeen xulka kubadda cagta ee Hiliwa. Gubadley 0, Hiliwa 0. Bye bye.